Si jirkaada aa ugu nadiifiso dufanka iyo sunta, ugana hortagto xanuunada ka dhalan kara haddii aan jirka si joogta ah looga nadiifin sunta iyo dufanka, u isticmaal si joogto ah lixdan shay ee soo socota si aad uga hortagto sunta ama dufanka halista gelin kara caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirka. Kow waxa waaye, sida hortiinaba ka muuqata, toonta ama tuunta, qofba soo u yaqaano, oo sida cilmibaarisada kala duwan lagu sameeya arkaysaan, tuunta waxay jirka ka nadiifisaa sunta ee waxaa ku jira maado lagu magacaabo, sida hortiinaba ku qoran, allicin, maadadaas oo sare u qaado unugyada dhiig cascas, sidoo kalena jirka ka caawisa in sunta banaanka looga saaro ama sunta jirka lala dagaalamo. Waxaan la dhahaa waxaa fiican ayadoo ceeriin ah inuu qofka isticmaalo oo ku darsado khudaarta kala duwan, sida hortiinaba ka muuqata. Inta badanna bulshadeena waa ay isticmaalaan, cuntada ay ku darsadaan, laakiin si gaar ah uma isticmaalaan oo khudaartii wax lamid ah inay jarjaraan kuma dhex daraan. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa. Laba waxa waaye liinta, sida hortiinaba ka muuqata, oo waxaa la dhahaa qofka subax markuu soo kaco waxaa wanaagsan, sida hortiinaba ku qoran, in biyo diiran, diiran micnaha qandac ah, xoogaa yar, yacni aan qabow ahayn, oo xoogaa yar la karkariyo, jeermiska wax laga dilay oo nadiif ah, misna xoogaa diiran oo qandac ah, in uu ku darsado cad yar oo liin ah, kadibna uu cabo ayaa fiican ayaa la subax hore. Oo sida hortiina ku qoranba waxay jirka ka saaraysaa sunta oo yacni sistamyada kala duwan ee jirka ayay nadiifinaysaa haddii qofka subax kasta sidaas oo sameeyo, oo cadka liinta oo ku daro biyo yar oo la diiriyo ama la qandiciyey. Oo saa ognahay liinta yacni maadadan vitamin C ga la ayaa ku jirta, taasoo muhiim u ah maqaarkeena, sidoo kale muhiim u ah difaaca jirkeena, oo qofka yacni hadduu aada liinta u isticmaalo waxay caawisaa sare u qaadidda ama ka qayb qaadataa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa. Saddex waxa waaye wax loo yaqaano sanjabiisha, oo sida hortiina ku qoran haddii qofka yacni waxyaabahan fatiska ama cadiinta ama dufanta wax la mid ah oo aada u isticmaalo, dheefshiidkiisana oo qaldamo, oo qofka dareemo dheefshiidkiisana oo qaldamo, sida dibiriyo, yacni aari inay caloosha ku dhex wareeganayso, cuntada inay si fiican u shiidmeynin iyo wax la mid oo yacni qofka baahi aysan qabanayn oo dareemo, oo yacni caloosha iska fuursanta ama iska dibirsan tahay, hadduu sanjabiisha oo isticmaalo waxaa dhacaya inay sare u qaado yani dheefshiidka inuu si degdeg u shaqeeyo, dibiryadana ay meesha ka baxdo oo dibiryada ay yarayso, hawada caloosha ku wareeganaysana ay yaraato, sida hortiina ku qoran, jirkana oo sidaas ma taqaannaa nadiif ku noqdo, oo caloosha wixii ku haray iyo dibiryadii qofka uu dareemayay wax lamidka ah, yani dheefshiidka inuu saxmo si guud ayuu ka caawinayaa. Waxaa samayn kartaa yacni liinta iyo biyaha markaa isku daraysay, yani ayaa asagana ku dari kartaa, soo shiidan oo budaa ayaa ku dari kartaa, sida hortiinaba yacni ka muuqata, kadibna waa cabi kartaa, yacni subaxii ayaa ku darsan kartaa, yani wax ugu horreeya ayaa ka dhigan kartaa, oo liinta iyo biyaha yacni haddii markaa isku darto ayaa ku dari kartaa, yacni sanjabiisha oo shiidan ama buda ah. Marka sidaas ayay marka ugu qayb qaadanaya ayagoo wada jira in jirka laga nadiifiyo wasaqda, dheefshiidkana la saxo. Afar waxa waaye shaaha cagaaran ama green tea wax loo yaqaano, oo sida hortiinaba ku qoran wuxuu qayb muhiim ah ka qaataa jirka in laga sifeeyo sunta iyo wasaqda ayuu qayb muhiim ka qaataa. Oo qofka saa ogtihiin markuu yani green tea ama shaaha cagaaran oo aada u cabo, xitaa miisaankiisa ayaa hoos u dhaco, oo wuxuu la diriraa ama yacni la dagaalaa cayilka iyo baruurta faraha badan leh, jirkana waa uu nadiifiyaa qofka doo yacni subaxii ku afbilowda ama uu cabo. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa, sida hortiinaba ka muuqata. Shan waxa waaye khudaarta yacni freshka oo fresh fruits waxyaabaha loo yaqaano, sida hortiinaba ku qoran ama ka muuqata, khudaartan kala duwan yacni ee hortiina aad ka arkaysaa ugu jirtaa, yacni liinta, qaraha, cambaha, babayga, saa arkaysaan, cananaaska, waa arkaysaan khudaarta kala duwan ee hortiina ka muuqata. Yacni qofka inta uu ka heli kara ama awoodiisa ay tahay ayuu ka isticmaalayaa si ay ugu qayb qaataan jirka nadiifintiisa. Oo qaroo kale hadda saa ogtihiin qofka hadduu aada u cabo keliya ayuu nadiifiya ayaa la dhahaa. Waxay tahay kaadi fara badan ayuu qofka dareemaya, taasoo muhiim u ah jirkeena, yacni in sun fara badan ee banaanka uga baxdo. Marka waa muhiim qofka khudaarta kala duwan ayadan inuu isticmaalo si jirka sunta yacni looga nadiifiyo. Lix waxa waaye qofka yacni bariis hadduu cunayo inuu isticmaalo nooca brownka ah, sida hortiina ka muuqata, ama nooca.
Bariis caddaha aan ahayn oo noocan yacni brown waxa waaye wax yani saa ujeedaan bariiska hortiina ka muuqdo sida kafeyga oo kale ah ama bariiska gaduudan si kale haddii loo dhigo, yani ama bariiska casaanka ah, yani oo bariiska caddaha aanan ahayn waaye sida hortiina midkaa hortiina ka muuqda waaye. Inta badan bulshadeena waa ay isticmaalaan, balse yani qodobkan waxaan ugu soo darnay waxay tahay intaa ka isticmaali lahayd bariis cad, yani asaga inaa isticmaasha ayaa fiican oo jirkaada u fiican. Oo sida hortiina ka muuqata arkaysaan, wuxuu jirka ka saaraa ama wuxuu ka qayb qaataa ama wuxuu ka mid yahay cuntooyinka jirka ka saaro sunta ayuu ka mid yahay sida arkaysaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka lixdaas shay ayaa ah lixda shay ugu muhiimsan qofka hadduu maalin wada qaadanin, waxaa fiican maalinta ku xigta inuu qaato ama isbuucii dhowr jeer inuu isla qaato ama qaybba mar oo qaato si jirka looga nadiifiyo wasaqda iyo dufanka faraha badan leh, si jirka yacni looga badbaadiyo khataraha caafimaad darro ay ku keeni karaan sunta iyo yacni dufanka faraha badan leh oo qofka qaadanayo. Mana fiicna caafimaad ahaan qofka dufan fara badan inuu qaata. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah taala casharkan si kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.